Sida 24 sano kadib xukunka looga tuuray Bashaar al-Asad iyo waxa ay jabhaddu ka yiraahdeen ee la wareegidda caasimadda. Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa Axaddii maanta sheegay inay soo afjareen xukunka Bashaar al-Asad 24 sano ka talinayay, taasoo markii ugu horeysay maanta ay ka shaaciyeen telefishinka dowladda dalkaas kadib weerar bir ah oo caalamka ka yaabiyey. Taliska ciidamada Suuriya ayaa Axadda maanta ah saraakiisha ku wargeliyey in nidaamka Bashaar al-Asad uu dhammaaday, sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay sarkaal Suuriyaan ah oo tallaabadan lagu wargeliyey. Laakiin ciidamada Suuriya ayaa markii dambe sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha fallaagada ee ka socda magaalooyinka muhiimka ah ee Hama iyo Hamis iyo baadiyaha Deraa. Asad oo si weyn ula dagaalamay nooc kasta oo mucaarad ah ayaa hadda ka duulay Dimashq isagoo u safray meel aan la garanayn. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo fallaagada ay sheegeen inay soo galeen caasimadda iyadoo aanay jirin wax calaamad ciidan ah. "Waxaan ula dabaaldegaynaa shacabka Suuriya warka ah in maxaabiistayada la sii daayay, waxaana ku dhawaaqaynaa in uu dhammaaday xilligii cadaalad darrada ee xabsiga Sednaya, ayay kooxdu sheegtay, iyagoo tixraacaya xabsi weyn oo militari oo ku yaala duleedka Dimashq halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Suuriya. Kumanaan baabuur oo si aayar aayar ah u socda ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Dimashq, iyagoo gacan haadinaya oo ku dhawaaqaya xornimo. Laga soo bilaabo nus qarniga xukunka qoyska Asad, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Burburka baaxadda leh ee dowladda ayaa Bariga Dhexe u asteeyay mid daran, isagoo soo afjaraya xukunkii gacanta birta ahaa ee qoyskan ku hayeen Suuriya, waxayna dhabarjab weyn ku noqdeen Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo lumiyey xulafo muhiim u ahaa gobolka. Xawliga dhacdooyinka ayaa ka yaabiyey caasimadaha Carabta, waxayna sare u qaadeen cabsida laga qabo mowjado cusub oo xasilooni darro gobolka ah. Xayaat Taahir al-Shaam oo hormuud ka ahayd horumarka fallaagada ee galbeedka Suuriya waxay hore u ahaan jirtay ururka Al-Qaacida ee loo yaqaano Jabhadda Nusra, ilaa hogaamiyahooda Abu Maxamed al-Golani uu xiriirka u jaray dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee jihaad-doonka 2016kii. Su'aasha dhabta ah waxay tahay sida uu u nidaamsan yahay kala guurkani, waxayna u muuqataa mid cad in Golani uu aad ugu hamuun qabo inuu noqdo mid nidaamsan, ayuu yidhi Joshua Landis, khabiir Suuriya ah iyo agaasimaha xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee Jaamacadda Oklahoma. Xayaat Taahir al-Shaam waa jabhadda ugu xooggan Suuriya. Dadka reer Suuriya qaarkood ayaa weli ka baqaya inay soo rogaan xukun Islaami ah oo adag ama ay kiciyaan aargoosi. Diyaarad ay leedahay Syrian Air ayaa ka duushay garoonka Dimashq xilli lagu soo waramayo in caasimadda ay la wareegeen kooxaha mucaaradka, sida lagu sheegay xogta shabakadda Flightradar. Diyaaradda ayaa markii hore u duushay dhanka galbeedka xeebta ee dalka Suuriya oo ah meel ay ku xooggan yihiin kooxda Calawiyiinta ee Bashaar al-Asad, balse markii dambe si lama filaan ah ayay u leexatay waxayna u duushay jihadii ka soo horjeeday muddo daqiiqado ah ka hor inta aysan ka bixin khariidadda. Isla markiiba lama xaqiijin karin cidda saarnayd, iyadoo dadka reer Suuriya ay muujinayaan farxad. Ra'iisul Wasaare Maxamed Al-Ghazi Al-Jalaali ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu taageero sii socoshada dowladnimada, uuna diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaan kasta oo ay doortaan dadka reer Suuriya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo kooxdiisa waxay isha ku hayaan dhacdooyinka aan caadiga ahayn ee Suuriya, waxayna la xiriireen saaxiibada gobolka, ayuu yidhi Aqalka Cad. Jiidaha hore ee dagaalka sokeeye ee Suuriya ka socda ayaa dansanaa sannado. Dabadeed, Islaamiyiintii mar ku xirnaa Al-Qaacida ayaa si lama filaan ah tallaabo u qaaday, taasoo caqabaddii ugu weyneyd ku noqotay Asad oo sannado badan ka badbaaday dagaal ba'an iyo go'doomin caalami ah oo gacan ka helaya Ruushka, Iiraan iyo Xisbullaahida Lubnaan. Israa'iil oo aad u wiiqday kooxaha ay Iiraan taageerto ee Xisbullah ee Lubnaan iyo Xamaas ee Gaza, waxay u badan tahay inay u dabaaldegi doonto dhicitaanka Asad, oo ah mid ka mid ah xulafada muhiimka ah ee Iiraan. Laakiin rajada koox Islaami ah oo ka talinaysa Suuriya waxay u badan tahay inay walaac dhalin doonto.